Mid ka mid a beelaha degadeegaanada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland, beeshan oo ka mid ahaa beelaha taageerada u ahaa xisbiga mucaaradka ee Waddani, shir jaraa'id oo wadajir oo ay ku qabteen gudaha magaalada Boorama, waxayna guud ahaan ay shaaciyeen inay ka baxeen xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyagoona sheegay in siyaasiyiintooda, waxgaradkooga iyo dhallinyaradooda hadda laga bilaabo ay taageeri doonaan xisbi xaakinka talada dalka ee Kulmiye. Munaasabadan ay ku shaacinayeen inay ku biireen xisbiga Kulmiye ayaa ka qabsoontay hoteelka Sow ee magaalada Boorama, waxayna ugu horreyn ay ka xog warrameen sababaha ay uga baxayaan xisbiga mucaaradka Waddani ayna ugu biirayaan xisbiga talada dalka ee Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan ka shaacinayaa inaan iska casilay golihii dhexe iyo xubinnimadii xisbiga Waddani, waxaana ku biirayaa xisbiga Kulmiye.
Cali Yunis, markii aan eegnay muddo dheer danteeda, annagoo ka tirsan xisbiga Waddani u hanweyneyn, waxaan aragnay inaanan dan noogu jirin. Saa daraaddeed waxaan garanay danta beesha iyo danta waddanka iyo danta ummadda iyo diinta ugu jirto xisbiga Kulmiye. Saa daraaddeed waxaan ku wareegnay xisbiga Kulmiye oona codkaygana siinaynaa.
Anigoo ah Caaqil Cumar Xaji Faarax, isla markaana ah odayaasha beesha Cali Yunis, waxaan kalsoonidii kala noqonnay xisbiga Waddani, waxaana ku biirnay xisbiga Kulmiye, annagoo u aragnay danta Somaliland.
Inaan talada ku raacnay kana soo wareegnay xisbiga Waddani.
Annagu waxaan nahay beesha Cali Yuunis, hore ka mid ahayn xisbiga Waddani, iminkana ku biirnay xisbiga Kulmiye.
Anugu waxaan ahay suldaanka beesha Cali Yuunis. Magacaygu waa Cabdikariin Abu Axmed Faahiye. Waxaa hareeraha iga fadhiyaana waa xildhibaanka Khadar Cismaan Cabdi iyo caaqiladii iyo aqoon-yahanadii odayaashii. Arrintaa annagu markii hore waxaanu ahayn xisbiga Waddani. Markaan eegnay xisbigeenu ku wargallay masiirka ummadda Somaliland aan eegnay, waxaanu aragnay in uu dan yahay ummadda xisbiga Kulmiye ee maanta talada haya. Markaa sidaa darteed haddaan beesha Cali Yoonis nahay, waxaan ku biirnay xisbiga Kulmiye.
Cimraan Xuseen Aadan, muqbaayaha telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, Boorama.